Mida goobjoogayaashii ku sugnaa Hotel Naasa Hablood 2 markii uu weerarka uu ka bilowday. Goobjoogahan ayaa lagu magacaabaa Ayaan Cabdi Axmed, waxayna ugu horeyn ka waramaysaa sida ay weerarku uu u bilowday.
Meesha muxuu ahay, gaari waxaa yaala oo weyn oo la sameynaayo oo haleysan oo kuwaan iskaroga ama loo yaqaana ma Elizabeth hotel korkiisa yaalay. Annagana meesha gaari aa noogu baakinaayo, hotel gudihiisaan galay. Intaana maqaayadan u socod aan la gaarin ayaa qaraxa dhacay. Kadibna waa cararay, meelaan galay. Meesha markaa galnay gudaha waxaa hotel kusoo galay askar. Waxaan damcaa inaan ku cararo, waxaan umaleynayay gurmad caawinaada meesha imaaday ama qoladii hotelka waargeenaysay. Kadib ayaa niyadeeda waxaa kusoo dhacday meesha markay qarax ka dhaco inay hore usoo gudaha usoo galaan dadkii dadka laynay. Waan meesheedan ku yaro dhakaday, ayakoo way iskala qaybiyeen, qaarna waxay aadeen kor, qaarna waxay aadeen hoos. Waxay bilaabeen kadib rasaas inay furaan.
Waa gartay. Marka meeqa camal ay ahayd tirada raggaas hubaysaneed arkaysa gudaha hoteelka usoo galay?
7 ninay ahaayeen, 7 nin.
Waa gartay.
Inkastoo meesha mugdi iyo qiic ka jiray.
Markii qaraxa uu dhacay kadib.
Kadib ay soo galeen gudaha.
Waa gartay. Marka adiga ayaanay maxaa indhahaaga ay qabteen oo dad dhimasho ah ama dhaawac ah ood aragtay?
Wallaahi horta wax lasoo koobi karo meesha arxandaraa ka dhacday, arxandaraa ka dhacday meesha. Dhimasho dad badan indheyga waa qabteen, dad badan oo lalayla indheyga waa qabteen. Wax la qiyaasi kara maaha. Markii ugu dambeysay intaana soo bixin, qarax kale ayaa ka dhacay jidkan oo hoteelka dhabarkiisa oo dhinacan godka Jilcow aada Xaawataako, meeshii aan jirta baarlamaanka hore gudahan. Muxuu ahay, markuu cabaar kabacdi la joogaba nimanka dhexdooda mid kamid ayaa isqarxiyey. Maray meesha ay ku jiraan adi saacad ama saacad iyo bar ayaa waxaa imaaday gurmadka ciidamada dowladda. Meeshan mas-uuliyiin badan ayaa deganaayeen oo ku jiray.
Waayahay. Marka adiga hoteelka Naasa Hablood gudaha maad u gashay labo mase banaanka ayaad ka taagnayd saad usoo baxsato? Sharaxaad yar bal dib iigu celi aniga dhegeystayaasha.
Gudaha ayaan ku jiray, gudaha ayaan ku jiray. Dadkii askarta iyo gurmadka loo soo bixiyay ayaa kamid ahay. Gudaha ayaan ku jiray. Markuu qaraxa dhacay hore ayaan usii cararay. Ani gudaha maqaayadda marka hore maanaan gelin, daaradan dhex taagna ganjeelka markaan ka galay. Markuu qaraxa dhacayna hore aan usii cararay.
Marka hadday ku arkeen maxay ku dhaheen nimankii adiga aad aragtay oo hubaysnaa oo gudaha usoo gala hoteelka?
Ismaanaan arkin, ismaanaan arkin, ismaanaan arkin, laakiin anaa arkay. Markaan cararay meel laabaan ku gambaday. Markaan ku gambaday waxaan damcay inaan weligeena qarax maanaan arkin, waa shoogsanaa. Mar waxaan damcay inaan u wacdo kaaliya caawiye. Haddana waxaan is dhahay qoladii ameerka u kaadi. Meesheeda ayaan ku jiray intii wax dhacayna meeshaan dhex jiifin. Markii dambena askarta dowladda ayaa imaad, dadkii la caawiye lasoo bixiyay ayaan kamid ah.
Dhimashada adi marka ma tirin kartaa inta qof oo aragtay, 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo ka badan dabcan waxay ahaayeen?
Dhimashada 11 qof ayaa indhahayga qabteen. Haddaysan suuxsaneen 11 qofood ayaa indhahayga qabteen. Dhaawacana markaan banaanka soo istaagay wax la qiyaasi kara may aheen. Si arxan darray dadka u jajabeen, qaar gacmahooda go'day, qaar way iska ashahaadanayeen. Wixii gudaha lagu laayay laakiin war uma haayo, laakiin wixii marka intaan soo baxay inta meesha aan joogo inta udhexeysay dadkii daadsanaa indhahayga qabteen. Dhimashada 11 qof ayay.
Waa gartay. Marka 11-kaas qof ma dad wadada maraayay, ma dad rayida, mase dadka hoteelka deganaa ee mas-uuliyiinta iyo ciidamada isugu jiray ahaayeen?
Waxay u badnaayeen shaqaalaha hoteelka iyo waxay u badnaayeen dad rayida. Dadka banaanka ku arkay, wax mas-uuliyiin oo dhintaani ma arkin. Hadday mas-uuliyiin ay ahaayeen maan garan karna saacadaas. Ani naftiga waa shoogsanaa, dib si fiican umaanaan eegin, laakiin waxay ahaayeen inta badan dad shacabay ahaayeen.
Waa garta. Adi maqaayadaa ku socotay marka ma Naasa Hablood 2 ama 2 ayay ku dhex taale mise banaanka aheed oo wadadaa maraysa?
Maqaayadan u socday aniga. Xataa gaarigii wiil ila socdo darawalka ahaa meeshuu ku dhaawacmay, gaarigeygana wuu gubtay, askarigii Ilaaha ka badbaadiyey.
Waa garta. Qarax ayay marka hore ku bilaabeen intay gudaha usoo gelin hoteelka. Marka qaraxaas baabuurka qarxe ee wateen noocee ayuu ahaa? Ma banaanku ku qarxay mise gudaha hoteelkay ku qarxiyeen?
Baabuurka banaanka ayuu ku qarxay. Nuucu ahaa maan garanay, laakiin banaanka ayuu ku qarxay gaariga. Aniga gudaha ku jiray baabuurka maanaan arkin.
Marka yaa usoo gurmada dadka dhaawacyadii dhimashada oo daqiiqada gudahood meesha waxyeelada dadka ay soo gaartay ahaa?
Ambalaasa timid iyo askarta dowladda imaaday oo dhowr nooc iskugu jiraan ayaa meesha soo gaareen.
Waa garta. Dad soo badbaaday oo adigoo kaleeto oo kasoo baxay ma aragtay?
Waa arkay, 5 qofood ayaa ahayn oo dad badbaa waxba gaarin. 2 hablood iyo 3 rag ayaa ujeeday oo dadkii aysan waxba aysan gaarin oo caadigooda kusoo baxaayeen.
Waa garta. Marka xaaladda iyo jawiga guud ee meesha say isu bedeshay markii qaraxa uu dhacay, xabadaha ay bilowdeen, sawir ma naga siin kartaa? Inkastoo saa ii sheegto waa runtaa aada naxsan tahay oo aad garan kartid dhibka meesha ka dhacay.
Wax la qiyaasi karo ma ahan. Waa meesha dhan waa burburtay, jidkii dhan waa jajabnay, caradii dhan wada dhiig, baabuurtiyaa gubanaysay, maqaayadka iyadana la fariisto oo magaceeda iga maqan oo soorta wax lagu iibiyo dhowrka iyadana qaraxyo ka dhace, dadka go-aan dhaadsanaay.
Meesha meel sidaa lagu gada ayaa u yaro dhaweyd, laamiga oo dhan wada si kaleeto ahaay. Marka aniga mid iga naxisay oo igu kalifta caawinaa VOA-da ka hadlo anoo gabar yaroo daayar ah oona weligeed nabad aanan arkin, haddana midaan waa mid aad iiga qalqalsiisay. Waayo waxaan leeyahay meesha wadankan Soomaaliya shacabka isku tashtaan leeyahay. Jidka hadda maanta qaraxa ka dhacay oo loo soo dhaafay hoteelka ayaantaan dhan wuu xirnay, shalay iyo maantay askar iyo waardiy midna muusan joogin. Marka aniga waxaan u arkaa in wax laisku ogyahay inay tahay sheekada oo shacabka islaamka Soomaaliya.